Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan munaasabadani waa tacsi. Waxeeda koobaad oo ay mudan tahay waa duco oo aan u ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashatoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Maanta dadku waa fiican yahay oo waaba lagu dhawaaqayaa magacooda. In waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo. 2 milyan dad gaaraya Al-Shabaab dileen oo Soomaaliya. In afka laga leexleexiyo, maalin walba la yidhaahdo dadkaan waa dhintaan, Allaha u naxariisto, aan wixii dilana la sheegin, cadowgii Soomaaliyeed inay yihiinna aan la sheegin, haddee labada milyan waxay ku dhinteen lama yaqaan. Xaqdarray ku dhinteen. Ninka xaqdarrada ku dilan halkaas weli soo taagay oo soo dhaaranaya. Maalmahan aniga waxaa igu socday munaasabad ayaa dhaweyto dhinacaas Galmudug, madaxweynuhuna goobjoog ka ah iyo Cabdi Qaybdiid iyo kelmadaan ka jeedshay baa lala qaadqaaday. Niman wadaadaahoo culummada Soomaaliyeed ka mid ahaa aad iigu xadgudbay, kelmadaydiina si xun u fasiray. Laakiin waxaa nasiib darra ah, kelmaddii waxaa ku raacay xadgudubkii iyo kelmadday isticmaaleenna ku raacay mujrimkii weynaa Cali Dheere oo ii soo dhaartay. Cali Dheere geed hoostiisu fadhiyaa, wax oo haya lama arko. Dadka Soomaaliyeedna isagaa dhammeeyey, afkiisu ku dhammeeyey. Markii qofka Soomaaliga ahi dhinto, muslimkaahina wuxuu yidhahda "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Kelimadaas waa kelimad fiican oo wanaagsan oo mahadnaq Ilaahay loo mudqa, laakiin waxaa la yidhaahdaa kalimatulxaq yuraaduhaa biha albaatil. Wuxuu ku xamdiyey dad muslima dhiiggood. Qof dad muslima dhiiggood ku xamdiyena muslim ma aha. Cali Dheere marka waxaan leenahay, qaraxii Shaamow dadkii ku dhinto aqoon-yahanka ahaa, ardaydii jaamacadaha iskuullada fiirsanayay najiidada oo ku dhintay saamiya hargaha, 700-dii oo ku dhimatay meesha la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, Soobe, dadkii ku dhintay Ex Control 200 ahaa ee muslimiinta ahaa. Horta wiilasha yar aad u khudbaynaysa waa kuwa qaraabadoodii, annagana qaraabadayadii weeye, ehel badanoo kuwa kula sida qaar baan ehel lanahay. Annaguna waxaan amraynaa adeerayaal mujrimkaa Soomaaliya ka qabta aad waardiyeynaysaan, aad joogtaan. Weliba waa u baaqaynaa oo wiilkii gacantiisa kusoo dila 500,000 baan siinaynaa oo Calidheere soo toogta. Calidheerow, horta waxa aad ku baaqaysaa waa waxaa la dilo. Anigana hadda dil baad iigu baaqdo. Dilna dee kollay meel ka dambaysoo la taga adduunka ma jirto. Qof kastaa inuu dhimanaya waa ogyahay. Meeshaan ku dhiman lahaana horay u qoray. Adiguna geed hoostiisaad ku jirtaa, anna daar baan degana, waa raaxaystaa, raaxaan ku noolahay, dadkaygii baan la joogaa, ma dhuunto, meedyahaan taagnahay, ummaddaydii baan u adeegayaa. Adna shaydaan baad u adeegaysaa. Qurac hoostaad fadhidaa, injir baa ku gashay, cambaar baa ku gashay. Adiga iyo kuwa kula midka ahba khaatimo xumay ku dhimanayaan. Idinkoo adduunkiina seegay baad aakhirana seegaysaan. Ilaa intaas oo qofa oo muslima adlayseen oo muslimiin ah, dhiiggoodu aakhire idinka idin fuulaya. Innii uriidu an tabu'a biismi wa ismuka fatakuunu min asxaabi naar, biyo Nebi Aadan wiilashiisii. Haddaad aniga ii disho, waxaan rabaa dembigayga iyo kaagaba adigu inaad qaato, naarta la aado. Cali Dheera, 2 milyan oo qof baa disha, naarta horta waa la aadaysaa, waa markii aakhire la tago. Adduunkana injir baa kugu jirta, cambaar baa ku gashay, geed hoostiisaa ku jirta, waa quruntay. Anugu meediyaan ka soo muuqdaa, wejigaa ujeeda. Anugu maantidooda xataa meediya kama aad muuqane, war duuban oo meel lagu duubay ee Facebooka lasoo dhigay baan arkay. Bannaanka isa soo taag. Waxaan kuu ballan qaadayaa meesha hadda ka ahayd Ceelbuur bay ahayd, ciidanka xorayn doona hormuudina u noqdo aanu ka haysto. Ceelbuurna adigu ma lihid, anaa leh. Ceelbuur waa dal Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale. Dulinibaad ku joogtaa, been baad ku haysataa. Runtiina waa dhowdahay oo Soomaali runta waa isla aragtay. Dadka ku haya Caldheeraa ku dilahayana, war Caldheera wax ma dila, ajasha Ilaahay baa iskale. 120 habeen calooshooyadii markaa ku jiraa saan ku dhiman lahaa iyo camalkayga iyo waxaan cuni lahaa la qora. Qof walbo la dhintana waa sidaas.
Dadka dhinto labada milyan macaldheera u wada hanjabay? Maya. Dadka qaraxyada ku dhinto, sooba ku dhinto, dhallinyarada oo 700 oo macaldheera u hanjabay oo yidhi waa idin laynayaa? Maya. Ma dowlad bay u shaqaynayeen? Maya. Waxaan waa xasuuq ummadda Soomaaliyeed lagu wado. Yaan magacyo been laydinku sheegin. Dadkuna sideedaba hadda siduu Yaasiin Cabdisamed sheegahay, reer Mudugii fulayay noqdeen. Cimaamad baa dhinaca la iska saar. Maxaa loo oran jiray? Reer Mudug waa dad geesiyaalahoo aan waxba ka baqinoo 20 jir Mudug jooga Alla uma ceeb qarin oo Ilaahay ceebtiina ma asturayo intaad waxaas fiirsanaysaan. Dadkuna waxaa la rabaa inaynu dadka ahliyada dadkii laayay aanu midowno, saynu Soomaaliya intay ka haystaan uga qabanno. Gobolkaana waan ka xoreynayna magaalada Gaalkacyood. Madaxweyne, waxaan idiin ballan qaadaynaa mar dhow inaannu ku soo bandhigno argagixisadii dadka dhammaysay oo Gaalkacyo ku dhammaysay, kuwoodii ugu waaweynaa gobolkan wakiilada ka ahaa, inaannu idiin soo bandhigno oo maxkamad soo saarno oo iyagoo isku mida kuwii Galmudug iyo Puntland ka adeega jiray aan tiirka geyno, ku leyno caska. Innagoo isku dhanna waxaynu wada xoraysanaynaa deegaamada inaga haystaan oo Puntland iyo Galmudug ka haystaan, kadibna Soomaaliya inteeda kalenu caawinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.